Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idin ahaantiina. Halkaani waa warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warkeena Baraawe News ugu doorka roone waxaa ka mid a, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulankii maalinlaha ee looga hadlayay kahortegidda caabuqa COVID-19. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Dayib Erdoganna wuxuu sheegay inaysan dalkiisu dulqadan doonin waxyaabaha ay dalalka gaar ay ka wadaan dalkaas Libiya, taasuna uu ku sheegay inay dalkiisu dulqaadkii kasii dhammaanayo. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fowsiya Abikarna waxay sheegtay inay 69 qof oo hor leh xanuunka COVID-19 laga helay gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, intaas in kale Baraawe News oon idiin faahfaahayo kusoo dhowaada. Waa maalinimo Sabtiga, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha May 2020-ka. Aanu ku bilownaa, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulankii maalinlaha oo looga hadlayay xanuunka COVID-19 iyo kahortegiisa. Ra-isul wasaaraha ayaa guddiga ku ugu hambeliyey sida ay shaqada usii dardargelinayaan, wuxuuna kula dardaarmay inay shaqada hore loo sii wado ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo ra-isul wasaaruhu soo hadal qaaday dhaqaalaha dalka iyo midda dadka iska xamaalatada ah ee maalmihii ugu dambeeyey magaaladu ay iska xirxireed, loona baahan yahay in meelo badan wax laga fiirfiiriyo, ayuu yihi ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna ku hanjabay inuuna u dul qaadan doonin siyaasadaha ay dalalka Khaliijku ay kula dhaqmaan dalka Turkiga, isagoo soo hadal qaaday inay Turkigu ay maalmo ugu soo horeeyay ay gaari doonaan farxad weyn, taasoo sheegay inay taasoo ula jeedo madaxweyne Erdogan dowladda dalkaas Libiya ee Tripoli fadhida ee JNA taageerada uu siiyey inay guule uu ka gaaray. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay dalalka dhibaatada ka wada dalkaas Libiya inay yihiin dalal aan u daneynayeen dadka reer Libiya iyo dowladda dalkaas iyo shacabkeedaba. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dowladda dalkaas Libiya ku taageeray ciidan iyo hili hooba ku taageeray, iyadoo caalamku kusii jeeday xanuunkan la tacaalidda xanuunka COVID-19. Oo madaxweyne Erdogan oo wuxuu Khaliifa Xaftar oo baabi'iyey sidii badnaay meelihii uu ka talinayay iyo hubkiiba heestay. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay marar badan inaynan u dulqaadan doonin, balse goor sii horeysa ayuu Khaliifa Xaftar wuxuu duqeeyay safaradda dalka Turkiga ku taala dalkaas Libiya, gaar ahaan Tripoli. Safaradda Talyaaniga ayaa isaguna waxaa lagu soo waramayaa inay wax kasoo gaareen duqeynta uu Khaliifa Xaftar uu geystay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa cambaareeyey ficilka oo ku kacay Khaliifa Xaftar, balse waxa uu sheegay in la qaato xabad joojin ee dalkaas ka hirgasha, sida ay isagoo isagu sheegay inay Midowga Yurub ay saas doonayaan. Goor sii horeyso sanadkan ay Turkigu ay dagaalo ay ka galeen dalkaas Syria ayaa waxay ka gaareen iska caabin xoogan kala hortagan ninka dalkaas maamula Syria ee Bashaar al Asad. Turkiga ayaa quwad aan caadi ahayn lasoo banbaxay. Waxaa lagu soo waramayaa inay hadda inta xanuunkan adduunku uu seef maraynka uu hayay inay Turkigu ay guule ay usoo hoyeen dowladda dalkaas Tripoli fadhida. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyaduna waxay sheegaysaa inuu xanuunku kor usii socdo, siday kusoo waramayso wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwe Fowsiyo Abikar ayaa sheegtay inay 69 qof oo horleh laga helay gudaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay tirada guud ee dadka caabuqa COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ay sii cagaagaynayaan 997 ruux, halka dadka bogsooday ay gaadhayaan 110 qof, iyadoo dhimashaduna sii cagcagaynayso 48 qof, sida ay sheegayso wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fowsiyo Abikar Nuur. Daawadayaal, warkaynu caalamka Baraawe News intaas ayuu ku egyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadha injineer Saki, anigu Cabdiraxmaanna warka ayaan idinla socodsiinayay. Faafinta warka waa xaggiina, sidaas iyo nabaadiino daawadayaal.